Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, meelaad joogtaan baa idin salaamaya dhammaantiin, intay hameyn u tahay iyo intay maalin u tahayba. Waxaan idin leeyahay meelaad joogtaanba Allah idinku salaameeyo, Allah idinku nabad yeelo. Waa Uma Khaalid, YouTube Uma Khaalid. Waxaan leeyahay dhammaantiin intii xanuunsan Allah caafiyo, intii caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, intii nabadgelyo haysta Allah u siyaadiyo, intaa nabadgelyo haysan Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabadgelyo khayr qabto deg dega Ilaahay inuu u yasiraa. Waxaan leeyahay walaalahayga dhammaantiin meelaad joogtaanba waxaan idin leeyahay Allah idinku salaameeyo, miyi iyo magaalaba meel aad joogtaanba Allah idinku salaameeyo. Maantay waxaan rabaa inaan ka hadlo Soomaaliya iyo dhalinyarada joogta ayaan rabaa inaan ka hadlo. Soomaali haddaan nahay waxaan jecelnahay semberi, inkastoo aynu haddaan hooyooyin nahay bes annaga ay nagu harsan tahay wadaninimadii iyo wadan jeclaantii iyo ehel jeclaantii iyo inay gabdhaha iyo hooyooyinka ku hartay baabad moodaaba, gabdhaha iyo hooyooyinka inay ku hartay baabad moodaaba. Ilaahay subxaana watacaala dhalinyarada iyada iyo ragga iyaga iyo dadka iyagoo dhan Ilaahay inuu qaluubtooda kusoo celiyo wadankoodii, inay ku caafimaadaan oo ku degaan oo ku nastaan oo ay maaragta ay magac iyo muunadba inay isaga ku leeyihiin inay ogaadaan Ilaahay subxaana ha garansiiyo baan leeyahay. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo wiilashayada, inaan ka hadlaan rabaa dhalinyarada Soomaalida, dhalinyarada Soomaaliya joogta siiba inaan ka hadlaan rabaa. Waxaan leeyahay sharaf horta haddaad rabtaan qof walba sharaf haddii qofku wadankiisa unbuu ku leeyahay. Sharaf hadday jirto qofku wadankiisu ku leeyahay, magac hadduu jirana qofku wadankiisu ku leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala wadankeena quluubtiisa haynoo soo celiyo, inaan quluubteena ku hayno Ilaahay noo soo celiyo. Dadku markay dhibtoodaan oo qurbo tagaan oo ehel la-aan ku dhacdo oo ku dhacdo dad la-aan oo ku dhacdo wadankayga, qofku ku yiraahdo beledkayga, wadankayga, wadankayga, baad ogaanaysaa inaad adigu wadankaaga aad gas aad muxuu hayto wadankaaga adigu aadan u niyad furnaan oo adan hagaajin qaluubtaada ka hagaajin oo waagaad joogta adan maaragtaa aad lahayd anigu wadankan inaan ka tagaan rabaa, anigu inaan kan yeelaan rabaa inaad dhihi jirtay, markaasaad adigu is ogaanaysaa. Dhalinyarada wadankii joogta waxaan leeyahay dhalinyaroy, Ilaahay subxaana watacaala dhulbuu idinku galladay, dhulbaa Allayna siiyey, wadan fiican oo sharaf leh oo dadkoo dhan tamanaynayaan, dadkoo dhan jecel yihiin, gaal iyo islaamba maanta ay niyadda ku hayaan baan leenahay. Khayrkana markaad gacanta ku haysid ma garatid, waa wax lasoo ogaada. Khayrka markaad gacanta ku haysid ma garatid ilaa uu gacantaada ka faqado. Gacantaada faqadku waa carabi baan u malaynayaa. Ilaa uu gacantaada ka baxo waxaas ma ogaatid waxaan unuufin. Ninku naagtiisa markay ishayaan waa laysu kala tirinayaa. Naagtu waa ninkaan nin masaa'ibaha ay qaba, naagtu ninku wuxuu leeyahay nin waxa ay qabaan naagaan fiicnayn baa qabaa, laakiin maalintay kala tagaan nin say isugu soo noqon lahaayeen bay ku dhibtoodaan oo israadiyaan. Seebaan isugu soo noqonaa, seebaan ninkayga ugu noqdaa? Naagtu saasay ku fakaraysaa hameen iyo maalin. Ninku wuxuu ku fakarayaa seebaan reerkayga iyo ilmahayga iyo ilmahayga iyo naagtayda usoo ceshadaa. Marka hore gacanta laysku hayo laysma ceshado. Soomaaliya marka inagu yeyna saa noqonin Ilaahay idankiisa wadankeena waxaa weeye intaynu gaalo iyo cadow iyo qolo aan inaga dan ina kala hayn oo muslimnimo inala sheeganay intaynu u baylin lahayn aynu ka fakarna. Hadda dhalinyarada waxaan leeyahay, muxuu hayto wadankii joogta, wiilka askarigaa wiil qurux badan oo sharaf badan weeye. Wiilka dowladda u shaqeeyaa wiil qurux badan oo sharaf badan weeye. Wiilka keligii shaqaystaa waa wiil sharaf badan oo qiimo leh. Wiilka macalinka oo caruur yar yar wax baraa Ilaahay agtiisana sharaf buu ka leeyahay, aadanaha agtiisana sharaf buu ka leeyahay. Laakiin haddaan maalin walba colaadii dhaqaaqdaba aniga dab la iigaga dhigo, aniga laygu huriyo, qoryihii iyo cawskii lagu shidi lahaa aan noqdo, inkaar baa igu dhacaysa. Ilaahay agtiisana wax iima jiraan, xag adduunyaalana wax iima jiraan. Waa sida hadda dhalinyarada Soomaaliya ku socoto. Kii shir qabanhaya iyagu u yeertaa dumarka iyo wiilasha iyo dhalinyaradaaba u yeeshaa, sacabka u tuma. Dumarkuna waxayba noqdeenba waxa lagu adeegto, xaaqinka dhulka lagu xaaqay noqdeen. Sababtay tahay kii shir qabsanhaya iyagu u yeeranhaya, talow talow talow, markaas dhee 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 durbaanka iyo alalagaadka iyo mashxaraday la taagan yihiin.
Wiilasha yararkaa waa sidoo kale ula iyo biraar loo dhiibahayaayo madaariska iskuulaadka dhigta. Waxaa laleeya yalla olo olo sameeye. Waxa la baabinaya waa wadankeenii, waxa la baabinaya waa guryaheenii, waxa dhibaatada loo sameynaya waa arligeeni, waxa weji xumada loo sameynaya in adduunku ku arko arag xumo iyo sharaf xumo ay ku arkaan oo ay lagu dhajiya waa wadankeeni, waa quruxdeeni, waa wejigeeni. Marka waxaa weeye dhalinyarada Soomaaliya waxaan leeyahay, war yaan laydinku adeegani, yaan laydinku ageedin marna, ina dabka laydinku shidin oo laydin dhihi dagaalama oo dadka laayo oo muxuu hayto kaalay reer qabiil oo durbaan yaan laydiin tumin, qabiil la yiraahdo yaan laydiin tumin. Dhalinyaro ka dagaalama, sharaftiini dhowrta, wejigiini dhowrta. Waxaad ku qurux badantihiin oo ku sharaf badantihiin waa dhulkiina, waa dadnimadiina. Ma ahna in laydinku adeegto, ma ahna in durbaanka laydinku garaacdo laydin yiraahdo durbaan noo tuma. Gabdhuhu sidoo kale, hooyooyinku sharaf bay leeyihiin oo meel walba maanta Soomaaliya waxa taageeray ama gacan qabtay ama ragga maanta garab taagan waa gabdhaheena. Laakiin ceebtooda waxay noqotay qabiil inay durbaanka u tumaan oo mashxaradda ay la fiirsadaan dhalaalaalag dhalaalag. Anigu hadeerta qabiil Ilaah baan ku dhaartay inaan aqoonin, sababtay ta anoo yar baan wadankii kasoo tegay, anoo yar baan kasoo tegay. Hadda waxaan rabaa wadankayga inaan ku noqdo, ma rabo qurbe dambe, waa nacay. Waxaan ka haysta iyo wuxuu ii hayana ma lahan, iyo waxaan meeshii wixii risiqa Alla ila maaga wadankaygiiba waa ka helayaa. Ilaahay subxaana watacaala waxa weeye hadda maanta aqligaan leeyahay haddaan shalaa lahaan lahaa markaan caruurta ahayo kasoo cararay, aqligaan leeyahay maanta haddaan lahaan lahaa wacdalaana kasoo cararay in wadankaygaa laygu duugi lahaa aan joogi lahaa. Waxaan wadankayga ka qabsan waayana meel kale ka qabsan maayo. Waa kuwaas dadka qurbaha jooga iyagoo wada cararahaya, muxuu hayto, raba inay dowladda wax ka noqdaan oo meelaha taagan. Maxaa sharafoo naga muuqda? Maxaa khayroo dadka dabadaha ka imaanaya ka muuqda? Wax ka muuqda iyo waxay haystaan midna male. Ilaah baana igu og baan ku iri, Allah baan ku dhaartay waxay haystaana inaan la arag adduun iyo aakhiro. Ma oga anigu hadda qofkii Allaha subxaana watacaala ka baqayo, qur-aankiisa iyo salaadiisa isaga dhaganaayo, ilmihiisa yar iska haystayo, maanta hadduu wadankiisu hagaagana ka warsugahayo bal inuu ku noqdo. Intooda badan caruurtiina waa laga qaatay, waxay haystaana waa wax iska yar oo aan jirinin baan ku iri. Nimanka Soomaaliya dadka jooga maanta khayr iyo sharaf badhaama. Marka waxaan leeyahay dadku waxay ku fiican yihiin wadankooday ku qurux badan yihiin, wadankooday ku sharaf badan yihiin. Maalin dhexdaasa codaan kasoo duubay, waad aragteen baan u malaynaya, gabdho Turkiga joogay meel ay wax ka qabtaan bay laayihiin. Ilaahu yaa wadanka yaga nagu celiye ku jiraan, Ilaahu yaa wadanka yaga nagu celiye, Allahu yaa wadanka yaga nagu celiye. Waad codka waad dhagaysateen bay la taa, laba codaan kasoo duubay gabdho Turkiga jooga, islaam baroorteedii dhammaatay oo Ilaahu yaa igu celiye oo xanuun loo keenay oo muxuu ahayto Ilaahay xaaladooda ogyahay. Marka waxa weeye Soomaaliyey, waxaan idin leeyahay qofka wadankiisa wuxuu dhaamaa male, qofka beledkiisa wuxuu dhaamaa male. Sharaf waxay ku jirtaa beledkeena, wadankeena. Markaynu quruxsanayno wadan kalena wax ka noqonayna oo wax ka tari karnaa, laakiin qof wadankiisiba ka baaba'san oo ku dhibaataysan meelna wax kama taro. Waxaan rabaa inaan kaloo ka hadlo nimanka wiilasha dhalinyarada, Ilaahay khayr badan ha siiyo, oo gruubya muxuu ahayto ku jira, muxuu ahaa ii sheeg, Facebookyada iyo meel walba ka hadla. Maasha Allah tabaaraka Allah, intooda badan wallaahi waxa weeye way kulaylkii waxaa taabtay, muxuu ahayto, gaalada baa taabatay iyo meelaha la joogo, Carab iyo cajabba meel la joogaba ayaa taabatay, oo nin walba wadankiisa khayrkiisa unbuu sheegayo. War wadanka hala dejiyo, wadanka hala daayo. Ilaahay khayr badan ha siiyo, Ilaahay khayr badan ha siiyo wiilal yooga YouTubeyada leh oo sembere waxay ka hadlaan inta badanba, muxuu magacyadooda ma kala aqaanee, waxay ka hadlaan wadankii in la dejiyo. Maanta ninka Hargeysa ku nool iyo midka Bari ku nool iyo midka Kismaayo iyo ka shay ku nool iyo kan meel ku nool waa isku wada adeer iyo waa isku wada eedo iyo waa isku abti. Waxa weye maanta wax la kala jaro iyo wax la googooyo iyo wax la haleeyo baan kuri waa ka Yaman baan kuri wadan bay ahaayeen sharaf iyo maamuus leh. Maantana waad aragteen meeshay marahayaan. Cadaawa, cadaawa u tashaday oo dhulka la dhacay, cadaawa u tashaday oo dhulka la dhacay. Innaga dadnimadeena Soomaali dad qiiro miiran oo maasha Allah tabaaraka Allah diintana ku dhegan baa layna ku yaqaanaa. Marka maanta ma ahna in laynoo taliyo, inaynu wax u talinayno weligeenba abkeen iyo awowgeen rabi jira. Ma ahna in maaragta tala inagoo in tasho weyno, cidna cid meel kalena kama talin karno. Innagii baa tasho weyne, cid kalena uma talin karno. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, Soomaali waxaa weye dad maasha Allah tabaaraka Allahayo muxuu ahayto meeshaana joognaa waxaa kuwa daash madaash la dhahaa ku keenay, muxuu ahayto xaggaad geynaysaa? Ma Soomaaliya meelaan ahayn baad geynaysaa? Wadankayga baad geynaysaa? Waa dadaan waxyaalahaas ka nixinin oo waxyaa basiida aan wax u arag inay yihiin baa Soomaalida laga sheekeynaya. Marka waxaan leeyahay Soomaali weyn waxaa weeye sharafteenna ilaaliya. Dad sharaf leh baan nahay oo Alle yaqaano. Qofkii qof sharaf leh haddaa aragto waa qof diin leh oo Alle yaqaano weeye.
Wiilashan Shabaabka oo yiri Shabaab baan nahay oo muxuu ahayto diin baanu garanaynaa iyo waxbaan qarxinaynaa, iyagana Alla uma banayn inay hooyo maskiin iyo aabbo maskiin oo saaka soo tukaday ay qarxiyaan. Mar raweyd baan waxaa dhagaysanaya kelii bay lahaayeen. Waxa weeye waa xaaraam qof maskiin oo laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah leh inaad dishid, waa xaaraam. Waxa weeye muxuu ahayto Ilaahay ka yaaba nima wiilashaas, Allaha ka yaabeen. Waaridkiin baa nahay, hooyooyinkiin baa nahay, dadka iyagii baa tihiin, idinkama maarano, dhibtiina ma rabno. Ilaahay waxaan ka baryayaa qaluubtiina Ilaahay inuu soo celiyo. Soomaali waa dad muslim oo ummatal Maxamed ah oo laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah wada leh, dad gaalaa naguma jiraanin. Waxa weeye wixii gaaloobayna waa waxaad adinka iyo inta lamidaba u sababteen. Sababtay taa waxa uu qofku nabadgelyadiisa hadduu intuu cararo meel masaa'iba tago, masaa'ibtii uu la noqdo, waxa weeye dhibtaa wixii ka dadkii ka cararjiyay wadanka ayaa kalifay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummata, Ilaahay waxaan ka baryaynaa isagaa Raxmaana in maaragta wadankeena hagaago oo wadankeena uu noqdo wadan lagu soo hirtay, wadan laga carara inaan noqon. Ilaahay idankiisa wadan lagu soo hirto insha Allah inaan wadankeena noqdo. Maahan wadankeena in laga cararo oo masaa'iba aynu noqono oo dad xun laynoo arko oo wax magarataa in laynoo arko maahan. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay isku duubnaada oo is ogaada oo iska warqaba, oo ma ahan inaad kii dhibaataysan dhibta waad la qaybsataan oo maasha Allah tabaaraka Allah, meeshii dhibu ka dhacdo oo dhibu ka dhacdo waad isla qaybsataan, roob la-aan ka dhacdo, dhibaato biyood ka dhacdo waad isla qaybsataan oo dad fiican baatiin oo Ilaahay yaqaana maasha Allah. Dadka waaweyn oo wadaadada intooda badan u badan maasha Allah, oo ama Hargeysa kasoo jeedeen ama bariha kasoo jeedeen ama koonfura kasoo jeedeen, waa dad sharaf iyo maamuus leh. Ilaahay cise iyo sharaf iyo qiimaha siiyo. Waxaan leeyahay Ilaahay idin karrimaysaa, dadkiina u karrimaysaan inaad intaa iyo kasii dhawaataan oo dadkiina wacdigelisaan oo tiraadaan war qof walaalkaa inaad dishid waa xaaraan, xaq baad u leedihiin Soomaaliyey. Wadaadada waxaan leeyahay Soomaalidu waxa weeye dad qiimo leh oo sharaf leh oo wax wada cunaa lagu yaqaanay. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya sharaftu waxa weeye sharaftu waa ka qiimo badantaa wax walba. Ilaahay subxaana agtiisana waxa weeye qiimaad ku yeelanaysaa, xaq aadanaha walaalahayana qiimaad ku yeelanaysaa. Dagaal waxba ma taro, dood waxba ma tarto, durbaan la garaacaayo muxuu hayto mudaharaad la sameeyaa wadankeeni baa ku baaba'ay. Horaanu muxuu hayta shaaracyadeena aynu gumaamo uga buuxino, iska kiraynay, iska beecinay. Waxay tarta adduunka malahan. Olo olo la qabto iyo dagaal la bilaabo iyo dad la laayo iyo wax laysku dhaco iyo waxba ma tarto. Maanta waxaynu u taaganahay inaynu karono la dagaalano. Waxaa la leeyahay dowladda waxbaan qabanayso. Dowladdan afartan nin ama shantan nin oo wiilasheenaanu maxay qaban karaanin? Guryaha galaa laydin yiro, waxaa tiri ma gelayno, waa dagaalamaynaa, maxaa naloo gelinahayaayo, waaba dagaalamaynaa. War waxaa weeye maxaa danaha kuugu jirta haddii corona kugu dhacdo adoo dariiqaas wareegahaya? Ilaahay subxaana watacaala ka baqa. Waxaa weeye meelaha lagu soo ururahayo waxa weeye annaga waxaa weeye 3 bilood baan guryaha ku xirannahay. Qofkii banaanka usoo baxa qaraamaa la saaraya, lacag baa la saaraya, qaar baa la dilahaya, xabad madaxa laga saarahaya. Sababtii taa waxaa weeye qofkaan ordahayaayo wax maqli waayey 10 kaloo aafeynayaayo masaakiinoo meel fadhida. Marka waxaan leeyahay waa halaysu tanaasula. Soomaali maahan inaan madaxa taagno oo dhahno annaga see naloo xukmay, see naloo celiyey, see guryaha naloo kugu celiyey. War guryaha laysku celinaya oo wixii la dhaho inaad maqashid diinteenna ayna faraysaan. Dowladaada ama xukumaagaaga waxay ku dhahanin ay ku faraanin inaad maqasho xaq baad u leedahay, xaq bay u leeyihiin. Waxa weye Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa Soomaaliya. Anigu madaxweynena ilama dhalanin, ra'iisul wasaarena ilama dhalanin, hal nin oo baarlamaanka ku jira xataa aniga ilama dhalanin baan ku iri. Ilaahna waa igu ogyahay inaanan lana qolo ahayn lana qabiil ahayn. Ilaahay baan ku iri oogada aan ka dhacdhacaa, laakiin hooyo muslimadahaan ahay oo muslima oo intaa ciyaal oo dhimanaysa ama wadankaa ku baaba'aysa ama muxuu ahayto Shabaabka sheeganaysa ama gurigan meelaha kan durbaanka ka tumaysa baa ay dhibaysa. Hooyo Soomaaliyeed baana. Marka Soomaaliyey, Ilaahan idinku dhaariyey, wixii dantiina aqooda iska daaya dagaalka, iska daaya muxuu ahayto banaanbaxa, iska daaya durbaan tumista. Hooyooyinka ha daayeen alagaaska ay haba qabiil u alagaasa hayaaneen. Ilaahay ka baqayina naarta waxaa loo yiri dumarku naarta ku badan yihiin waa waxaas, waa durbaankaynu tumayno, waa alagaaskaynu gelayno. Labadii isdagaashaba hebel baa khalaas weeye, hebel ha la rido, hebel ha la yeelo, haba mid baynu durbaan u tunaa. Ilaahay ka baqa Soomaaliya, hooyooyinku Allah ka baqeen. Waxa weye innagaa dadka ugu daciifsan, innagaa ugu masaakiinsan. Kan dhimanaya wiilkeena weeye oo hadhow baynu hooye hor iyo hayaatan ka tegaynaa. Waxa weeye aynu dejino colaadaynu aragnaba, aan ka hortagno, aan gacanta isqabsano. Gabar hadda Kenya inay kasoo hadlaysa aan u malaynayo shalay aan dhageysanayo, waa runteed. Dagaal ma rabno. Axmed Madoobe waxaa weeye dhibaatada uu ku hayo wadanka iyo meesha uu joogo, Ilaahay subxaana xaqaa soo fahamsiiyo wiilkaas, xaqa Allaha soo fahamsiiyo.
Waxa weeye annaga maanta dhul la kala jarjaro Ogaadeen iyo waxaa naga maqan iyo NFD baa naga maqan. Ma rabno dhul kala gooyo. Aqiyo, Ilaah baan kugu dhaariyay, Allah subxaana watacaala ee dhulkan goglay oo cirkaan raaray baan kugu dhaarinay. Hooyooyinka Soomaaliyeed haddaan nahay, ma rabno dagaal. Dhibta aad wadid adiga unbay kaala kugu noqonaysaa. Annaga wiil maanta naga dhinta ma rabno, dhul la guban ma rabno, guryo xunxun oo hooyooyin masaakiin say ku dhiseen Ilaahay ogyahay in laga dumiyo ma rabno. Ilaahay ka yaabo, wadankaaga iyo dalkaaga u tur oo usoo noqo. Wixii lagaaga qaldan yahay waa la iiga qaldan yahay dhe. Intaasoo dada maanta kursi baa Soomaalida ku wada fadhidaa, gambar bay ku wada, kursigu waaba wen yahay, gambar bay ku wada fadhidaa, waa la ismaqlayaa qof walba waxa weye. Laakiin maanta waad qaldan tahay. Waxa weeye cadaawo inaad noola soo safatid oo aad shisheeye dabada kusoo wadatid maanta. Waxa weeye annaga NFD iyo Ogaadeenya, muxuu ahayto, wadankaas Ogaadeenya loo bixiye, gaalaa u bixisay wadan, muxuu wadankaa Ogaadeenya ma lahana, Ogaadeen keliya ma lahane, walaalahaygaasi muxuu hayto waxaa iskale Soomaali weyn baa iskale. Markii horeba magaca gaalaa ku dhajiso u bixisay, markii horeba gaalaa wadankaas muxuu hayto gobolkaas u bixisay Ogaadeenya. Ogaadeen ma lehena, Soomaali weyn baa iskale, Soomaali weyn baa oo dhan baa iskale. Waxa weeye ololaha iyo dhibta aad wadid, Ilaaha subxaana watacaala baanu kaaga magangalaynaa. Allaha dhulkaan goglay oo cirkaan raaray baan kaa magangalaynaa. Dhibtaad wadid Ilaahay xaqa ha kusoo fahamsiiyo, xaqa ha kugu soo hadeeyo. Soomaali maanta nin dhibaato u wado oo maanta ololo ku sameeya cid rabtaa ma lahan, cid rabtaa ma lahan, mana rabno, mana doonayno. Waxaan leenahay kii dhib wada, hadduu Dani hadduu dhib wado, asaga bes bay kaala ku ahaanaysaa. Soomaalida iyo shacabka halkaa degan waxba kama quseeyaan Ilaahay iidankiisa. Dhibna Alla ma tuso, asagana Allaha soo hadeeyo. Waa wiil Soomaaliyeede, Allaha soo hadeeyo, Allaha soo hadeeyo isaga iyo maanta hooyadayo hadeer Garowa joogta oo Garowa ku dhalatay, wacdallaana u kala jeclayn baan ku iri. Isaga iyo hooyadayo Garowa ku dhalato, Garowa joogta, inaana u kala jeclayn. Sababtay taa waxaa weeye, muxuu hayto, waxaa weeye waa wiil walaalkaya, waa muxuu hayto, waa garabkaygii, garabkay maanta meeshuu ii taagan yahay cid ii buuxinaysaa malahan. Laakiin ma rabo dhibaato, ma rabno dhibaato, waana soo daalsatay, dhibaata waana soo daalsatay, ma rabno dhibaato. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed maanta dhibaato ma rabo. Hargeysa kuwa joogaan dhibaato maanta rabinin oo dhibtoodii ka badatay oo daal ay dhacyeen ku jira, ilmahoodii madrasad la-aan iyo iskuul la-aan yihiin, lacag intaa habar canjeelo dubaysaa lacag laga rabaa. Waxaan leenahay Soomaali maanta meelay joogtaba ha kacdo, ha diida dagaal, ha diida dhibaato, ha ka horjoogsato ninkii dhib wada asaga inay kaanla ku noqoto. Qabiil maanta wax isku tarayaa male, nin walba isagaa dantiisa wata, nin walba isagaa dantiisa wata. Ninkii dowlad goboleed la ordaya isaga unbaa dantiisa wata. Waxaan leeyahay Ilaahay xaqaha soo ku soo hanuuniyo. Horaan idiin sheegay, anigu Xamar baan ku dhasho, reer Xamar baanahay. Hooyaday waa reer muxuu hayto gobolada dhexay u dhalatay. Ayeyday aniga iyo aabahay waxay u dhasheen wadanka muxuu hayto Hargeysa u dhasheen. Muxuu hayto ehelkayga sida muxuu hayto awoogay aaba hooyaday dhalay wuxuu u dhashay Jubbaland. Waxaan ahay Soomaali federation baan ahay, meel aanan lahayn iyo meel aanan lahayn iyo Soomaali Etoobiya ehelkayga oo dhan baa degan oo ehelkaygaa jooga oo waxaa ku dhashay muxuu hayto ehelkayga anigaasaa muxuu hayto ku dhashay. Waxa weeye Soomaali maanta waxa weeye meel aanan maanta dhibaato yar haddaan ka maqlo jirku muxuu hayto igariirin ma lahan. Waxa weeye Soomaali maanta dagaal iyo dhibaato waana soo daashatay, mana rabno. Waxa weeye hooyo Soomaaliyeed baanahay, inta goboloo Soomaalidu ay tahay baan u dhashay. Ilaah baan idinku dhaariyey oo rasuulkaan idinku dhaariyey, maanta wiilasha dagaalka wada oo dhibta wada hadaayeen dhibta, maanta qoryaha dhigeen wadankooda dhibta haysata oo colaada. War maanta haddii waxa weye shidaalkeena lasoo saaro, nin walba sar dheer buu saarnaan lahaa oo baabuur jadiid uu wadan lahaa. War caleentan layna kusoo gurahayo oo raggeeni lagu baabi'iyey, waxaad maqlaysaa wiil ninbaa muxuu hayto wiil qabsaday, wiil baa qabsaday gabar qabsaday. Waxaas waxaa keenaya waa caleentan laynoo soo sumeeyey, shilinkeena inaa la qaatay baa keenaysa. War Ilaahay ka yaaba Soomaaliyay, wax ba'ay oo hoogay oo wixii lahaaba iska soo fogeeyeen, yaan inaga doolar layno kaga guranin. Nin caruurtiisi u baahanta oo ka ooyeysa caleen qaadanaya, dhiiggii iyo dhacaankii xaggeyna ka aaday, xaggee dadnimadiina ka aaday Soomaaliya? Waxaan idinkaga tegayaa walaalayaal, Ilaahay xaqaha idinku dilo. Waa Rabadaan kariima, Ilaahay xaqaha idinku dilo. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa Ilaahay inuu xaqa idinku soo hanuuniyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu xaqa idinku soo hanuuniyo. Soomaali weynay meelaad joogtaanba waxaan leeyahay xaqa Allah idinku soo hanuuniyo. Ilaahay subxaana watacaala dembigeena iyo dembi waaridkeenba Allah ha dhaafo. Wixii dembi oo iga dhacayna Ilaahay iga cafiyo. Astakfirullah tooba ilaykum baan leeyahay.
Walaalayaal, meel aad joogtaanba waxaa idin leeyahay nabad iyo nabdoonaan ku waara, insha Allah biidmillah. Ilaahayna caruurta iyo ehelka hainoo hanuuniyo. Waaridkeeni dhintayna Allah u naxariisto, meel ay joogaan, meel ay ku dhinteenba, gobol ay ka yimaadeen iyo meel ay ku dhinteenba. Inteeni dhimatay oo ehelkeena ahayd, inteena Soomaaliya oo maanta nool, intii qof oo waarid ka dhintay Ilaahay jannadii firdowsahayd Allah ugu bishaareeyo. Intii ay ka xanuunsan yihiinna caafimaad, hooyaday u horeyso Ilaahay caafimaad sareeca Allaha siiyo. Faatixada igu soo mara, hooyaday baa iga xanuunsan, Ilaahay inuu caafimaad sareeca ii siiyo. Adinkana waxaan idin leeyahay hooyooyinkiina Ilaahay caafimaad sareeca Allaha idiin siiyo. Caruur hadday idinka xanuunsan tahay, Ilaahay caafimaad sareeca Allaha idin siiyo. Caruurta kuway ka xanuunsan tahay oo ka jiran tahay oo hooyooyinka oo meelaha kasoo hadlay, Ilaahay caafimaad sareeca Allaha u siiyo. Ilaahay idankii mar dhoweyd baan salaadii taraawiixda tukaday. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa baraka iyo khayr bura muslimka lamida Allah idin siiyo, sharka adduunka iyo sharka aakhirana Allah idinka xijaabo. Soomaali weyne, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.